Imaam masaajid ayaa lagu dilay wadooyinka Israel. Sheekh Saami Abida Alladiifa oo ka tirsan imaamyada masjidka Quba ayaa lagu dilay isaga oo kasoo baxay masaajid marayana wada dhexdeeda, waxaana toogashadaasi ku dilay koox aan heybtooda la garan weli. Waxaana dhacdadan ay imaaneysaa 24 saacadood kadib markii wiil dhalinyaro ah lagu dilay isla magaaladaasi. Jimcihii laba wiil oo da-yar ah oo ku jira da-da 20aadka ayaa la dilay iyaga oo baabuur wadaya, waxaana dhacdadaasi ka dambeysay kooxda Israel, inkastoo si cad aysan u sheegan. Carabta laga tirada badan yahay ee Israel waxa ay muddo dheer la daalaadhacaysay faqri, takoorid, dayacaadda iyo weliba dembiyo dusha loo saaro. Xukuumadda Israel ee midigta fog ayaa waxa ay ballan ku qaaday in ay la dagaalami doonto rabshadaha abaabulan, laakiin rabshadaha ayaa sii xumaanaya tan iyo markii sanadkii hore ay xilka la wareegtay. Waxaa qeybta Carabta lagu dilay 160 qof, inkastoo Israel aysan si cad u sheegan in ay dadkaasi dilkooda iyaga ka dambeeyeen.